Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Ninka afaraad ee ugu qaalisan adduunka oo Liverpool ogolaaday inuu iibsado. Absolutely, arrin xiise leh ayaa idiga hayaa. Milkiilayaashii rabeen inay Liverpool qayb ka qaataanne warbixin xasaasi ayaa kaga hayaa. Haaland, Mbappe, Lamine Yamal to Liverpool, cajiib. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Mac Allister oo soo laabtay, sidoo kale Barcola warbixinta kaga hayo, iyo sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarane waxayna ka taaban doonaa. Soo hadib muuqaalka laag saara, soo saxbi garo ciwaankana sabkaro soo bal muuqaalka meelkaas iyo aadan masal asxaabteeda hala soo dhawaado. Liverpool, abo abo, wallahi Liverpool markaa warkooda waa cad yahay. Liverpool markaa waxay ku riyoon karaan Haaland, Mbappe iyo sidoo kale Lamine Yamal ayay ku riyoon karaan. Waxaa gabagaba ku dhow milkiilayaashii rabeen inay qayb ka qaataan Liverpool, ninkii la dhahayay Jeff Bezos, Eduardo Saverin, Amit Bedi iyo milkiilaha kale ee la dhahayo midkan oo Indiyaanka ah. Absolutely, Liverpool markan waa riyoon karaan, waxayna ku riyoon karaan ciyaartooyda ugu qaalisan kubadda cagta ay ku riyoon karaan. Lamine Yamal, Haaland iyo Mbappe Liverpool waa qaadan karaan. Hadda waxaa dhow heshiiskii ay wada gaari lahaayeen custom 33% Liverpool waxay iibin doonaan, waxaana qaadan doono afartaas nin ayaa qaadan doonaan, waana nimankan meesha idinkaga muuqdo, midka afaraad ee ugu qaalisan adduunka. Sidoo kale mid asaga lacagtiisa ay ku fadhiso toddoba ku fadhiso 35 milyan ku fadhiso. Sidoo kale midkan kale waxaa ku fadhisaa lacagtiisa 35 bilyan. Amit Bedi asagana 35 bilyan. Marka Liverpool afar nin ayaa waxay rabaan inay ka qaataan saamiga 33%. Absolutely, marka Liverpool warkooda waa cadyahay. Lamine Yamal, Haaland iyo Mbappe xagga iska dhig, waxaas waba lagama hadli karaba. Soo marka Jeff Bezosne waa ogolaaday, waa ninka afaraad ee ugu lacagta badan adduunka. Ninkan waxaa mara qaban karo, hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 280 bilyan ayaa lagu qiyaasaa hantidiisa. Marka waa ninka afaraad ee ugu lacagta badan adduunka. Waa maxaa laga qaban karaa marka? Warniya Liverpool Haaland rabnaa, dhar qaata. Mbappe rabnaa, dhardhar qaata. Maxaa kale? Maxaa kaloo ti Lamine Yamal, okay, qaata. Waa kaas, ka hadal male. Hadda kadib Liverpool ciyaarkii ay dalbadaan wax ka hadala male. Keliya lacag meeqa rabtaaniyo? 150 moo qaado, diyaar waa, soco. Marka Liverpool absolutely ciyaaryahan walba waa iibsan karaan hadda, sababtoo ah ciyaar nimankaana qaadanaya Liverpool. Nimankan abo abo, walaalayaal iska jiifta, Maraykan, Indian, abo abo, war meesha waa laisku helay. Amit Bedi iyo Jeff Bezos iyo mid kale xataa Facebooka aasaasaha ah ee la dhaha Eduardo Saverin. Abo abo, walaal meesha lacag wetaa, tii lacageed waa hayaa nimankan. Hadda kadibne meeshaan Amazon ayaa lagu sawiri karaa, meeshaas Amazon ayay noqon doontaa. Amazon fanaada Liverpool saan ayuu noqon karaa, saan ayuu noqon karaa Amazon, sababtoo ah ninka ugu lacagta badan ee afaraad ee adduunka ayaa Liverpool qayb kala yeelan doono. So marka warka waa cadyahay. Mid kale, milkiilayaasha Liverpool ma iibin doonaan kooxda oo kooxda dhan wada iibin doonaan, laakiin 33% ayay iibin doonaan. Hadda waxay lagu dhow yahay in heshiis la gaaro, weliba maalmaha soo socdo ayaa lagu dhawaaqi doonaa heshiiskan. Sky Sports ayaa soo warinayso oo ah majalad aan caadi ahayn. Soo marka warka waa cad yahay. Liverpool, Liverpool, Liverpool xaqiiqdii ciyaaryahan walba hadda way dalban doonaan. FC Cajo waa naga hari doontaa, FC Taraq waa hari doonaan, FC Taajir ayaa soo bixi doonta. War commentiga kusoo wada qora FC Taajir, kusoo wada qora commentiga dhan ka dhiga FC Taajir. Marka Liverpool xaqiiqdii wax badan ayaa laga filayaa. Soo marka aan aragno, naga bobsiya heshiiska dhan, naga bobsiya Barcola iyo ciyaartoy badan ah. Hataa Olise waa qaadan karnaa haddii heshiiska la dhameeyo, Olise xataa waa qaadan karnaa. So waa arki doonaa. Xataa wariyaashii dhammaa ee Liverpool, Paul Jose, Lewis Steele, dhammaantood arrintan way ka hadleen, waxayna sheegeen in Liverpool ay ku dhow yihiin inay heshiis la gaaraan nimankan afartan maalgashi. So marka warka waa cad yahay. So aan anaga wixii kasoo kordho arrimahaas. Lewis Steele wuxuu leeyahay madax Liverpool mooda iibin doonaan kooxda, laakiin qayb yar ay ka iibin doonaan. So marka taas waxay ka saacidi doontaa in Liverpool maalgelin badan lagu sameeyo, ciyaartoy badan la keeno, kooxda dhistaan badan lagu sameeyo. Maxaa yaal marka meesha? Wax yaala ma lahan. Marka Jeff Bezos iyo Eduardo Saverin iyo Amit Bedi iyo gurubyadaas Liverpool ayay iibsanayaan qayb ka mid ah, kadibna ciyaaryahan walba Liverpool ay dalbadaan xagga dhiga, xagga la dhigi doonaan. Markaan waxaa noo soo carfayo Champions League badan, horyaalo badan, koobo badan ayaa noo soo carfayo. So marka asxaabteeda, arrintaa bal ka warma, sidee u aragtiin? Bal fikradiina comment noo soo qora. Bal milkiilayaashan Liverpool maxay kusoo kordhi karaan? Bal fikradiina comment noogu soo qora. Soo dhawaada. Bal Liverpool ayaa la heshiiyeen Barcola, heshiis shakhsiga ayay la gaareen. Fabrizio Romano ayaana shaaca ka qaaday in Barcola oo Liverpool uu siiyey iftiinka cagaaran, micnaha heshiis shakhsiga ah mushkil ma yeelan doono, wax walba waan ogolahay, waan ku heshii doonaa ayuu leeyahay Barcola. Marka Fabrizio Romano ayaana shaaca ka qaaday in Barcola uu ogolaaday inuu Liverpool ku biiro, heshiis shakhsigana uu la gaaray, wax walba waa soo dhamaadeen. Xataa wariyahan Benito Cole wuxuu leeyahay Liverpool iyo Barcola waa heshiiyeen, keliya hadda waxa dhiman in Liverpool ay la heshiiyaan naadigan PSG. Marka PSG ayagana hadda waxay ku dhow yihiin inay la wareegaan Ferran Torres oo mar hore heshiis shakhsiga ay la gaareen. Hadda waxa dhiman inay kooxda Barcelona ay la heshiiyaan. Heshiiskana hadda waa dhow yahay oo Fabrizio Romano ayaa page-ka soo dhigay. Xataa wuxuu leeyahay waxa PSG iyo Ferran Torres ayaa ku dhow inay heshiiyaan. Wax walba marka waa soo dhamaadeen. Barcelona dalabkooda ugu hore ayay heleen, way diideen, laakiin dalab kale ayay diri doonaan naadiga PSG. Wax walba oo gabagaba ay ku dhow yihiin, here we go ayaana ka dhici doonto. Ferran Torres PSG inuu ku biiran aad ay ugu dhowdahay, sababtoo ah ninkan Barcelona wuxuu kusoo laaban doonaa 12-da bishan ayuu kusoo laaban doonaa. Marka intaas kusoo laaban ayay rabaan PSG inay dhammaystiraan ninkan heshiiskiisa. Marka Barcelona ninkan tababarka intaas kusoo laabanba waxay rabaan inay PSG ay dhammaystiraan ninkan arrintiisa. Marka Barcelona taas waxay ka saacidaysaa in Rodri ay qaataan oo Rodri arrintiisa ay dhameeyaan. So ninkan la dhahayo muxuu ahaa Ferran Torresne PSG ku biiro, Liverpoolna Barcola ay qaadan doonaan, shaki la-aan way qaadan doonaan Liverpool. So waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Barcola iyo ninkan la dhahayo Ferran Torres. Runtii arrin xiise leh ayay noqon doontaa, sababtoo ah ninkan Liverpool aad u rabaa inuu ku biiro Liverpool. Xataa heshiis shakhsi oo la gaarin, wax walba hadda gebgebi ku dhoweyn. Wixii kasoo kordha marka waan arki doonaa arrinta Barcola. Midda kale, Mac Allister ayaa kusoo laabtay tababarka, ayuu kusoo laabtay pre-seasonka. Ninkan waxaa la filaya kulanka Como inuu waxyar ka ciyaaro ayaa la filayaa, kadibna kulanka horyaalka diyaar ayuu noqon doonaa. Marka Mac Allister is back, waa soo laabtay ninkan. Waxaa la filayaa in xilliyeedkan wax badan oo Liverpool kusoo kordhi doono. Ninkan waa soo shac bedeshay, ninkan timihi soo beertay, fasaxo soo qaatay, waana kaasaa ninkii hadda rasmi waaye, waa soo laabtay saa awal horedii kugu sheegay, waana kaasaa maanta ayuu kusoo laabtay ninkan tababarka Liverpool. Marka ninkan waxaa la filaya kulanka Como inuu ciyaaro ayaa la filaya. Marka Mac Allister waa diyaar kulanka Como, weliba kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League waa diyaar ninkan. Ninkan lena waa noqon doonaa si la filayo. Midda kale, James Percy oo ah wariye badanaa ka hadla arrimaha Liverpool ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool ay u baahan yihiin inay helaan ciyaaryahan original garabka Maxamed Saalax ah, micnaha ciyaaryahan sida saxda ah uga ciyaari kara booska Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahay Liverpool ciyaaryahankaas waxay u arkaan Mbaya waa ciyaaryahan ka ciyaari kara booska Maxamed Saalax, waana ciyaaryahan shaqadiisa dhanba ay tahaba booskaas. Marka wuxuu leeyahay Liverpool waa inay soo qaataan ciyaaryahan ku habboon booska Maxamed Saalax oo bedelkiisa waa inay keenaan. Rio Ngumoha waa la arkay inuusan booska ka ciyaari karin, Barcola booska looma keenayo. So marka Liverpool waa in ay booskaas ciyaaryahan u keenaan ayuu leeyahay ninkan James Percy. Runtii marka Liverpool ciyaartooy ay qaadan doonaan intuu suuqa uusan xirmin, sida la filayo ciyaartooy way qaadan doonaan. Barcolahan ayaa la filaya xataa in heshiiskiisa la dhameeyo. So waan arki doonaa. Marka James Percy wuxuu leeyahay Liverpool baahiday u qabaan booskaas waa la arkay ayuu leeyahay kulankii shalay. So marka Liverpool booskaas inay qaadan doonaan ayaa la filaya. Qaddi xataa waa macquul ayuu leeyahay in Liverpool ay keenaan, sababtoo ah Jones ayaa bixi doona ayuu leeyahay ninkan, oo inuu ka taga ayaa macquul ah. Marka anaarano kole Liverpool xataa wuxuu leeyahay Barcola arrintiisa aad mau sii racdeysan doonaan. Haddii PSG ay diidaan ninkan inay iibiyaan ama lacagta ay qaaliyeeyaan, Liverpool way ka tegi doonaan ninkan oo bedeladiisa ayay raadsan doonaan ayuu leeyahay ninkan James Percy. Marka Liverpool ninkan makusii dhignaa doonaan ayuu leeyahay. Marka waan arki doonaa koley Barcola Liverpool target number one u yahay, laakiin haddii PSG ay sidaa isku sii adkeeyaan ee lacagta ay qaali ay ka dhigaan, Liverpool ninkan way iskaga tegi doonaan ayuu leeyahay. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Barcola, arrinta Mbaya, wax walba kasoo cusbanaada arrimahaas oo dhan inta ayaan soo dhigi doonaa. Midda kale, ninkii Aruuq ahaana asagane dukumentiyadii waa saxiixay, wax walba looga baahan yahay waa saxiixay. Keliya waxa dhiman in lagu dhawaaqo. Saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa ninkii Aruuq ahaay kulley. Marka Aruuqa wax walba waa soo dhammaadeen, keliya ninka hadda waxa dhiman in Liverpool ay ku dhawaaqaan.
Laakiin ninkan wax walba waa soo dhammaadeen, dukumentiyadii wixii dhan wuu saxiixay, wareysiga waa laga qaaday, wax walba waa soo dhammaadeen. Keliya marka xataa wax dhiman inuu soo bandhiga ayaa dhiman, wax kaloo hadda dhiman ma jiraanba. So marka xataa ciyaartooyda Liverpool xataa tababarka ayay qaadanayeen, asagana kolley meesha waaba joogaan sida la filayo. So marka waa arki doonaa muuqaalkiisa iyo waxaa arki doonaa ciyaartooyda asoo la kulmay iyo asoo tababaraa la kulmay, wax dhan waa la arki doonaa kolley. So waan arki doonaa ninka marka la dhahayo Ronald Araujo, ciyaaraha Liverpool ayuu noqon doonaa. Lambarkiisa xataa shaaca laga qaadi doonaa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa kolley. Intaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah markii lagu dhawaaqo ninkan, laakiin saacadaha soo socdo ninkan waa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah fisha. Markaan asla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Liverpool runtii ciyaartooy dhowra lala xiriirinaa, Barcola ha uu weynaado, Mbaye ha ku xigo, ciyaartooy dhowra xataa Liverpool lala xiriirinaa. Difaac way keysan doonaa ayaa leeyahay oo duwo ah. Qadka dhexe waa macquul hadduu Jones oo baxo. Kolley Liverpool suuqeeda ciyaartooyda ugu waaweyn waa intaas, wax kaloo hadda ka waaweynba ma jiraan. Kolley waxay kasoo cusbanaado arrimaha suuqa Liverpool waa arki doonaa. Barcola, Mbaye, sidoo kale Ronald Araujo isagana aan aragno. Kolley waa lasoo bandhigi doonaa saacadaha soo socdo, waa lagu dhawaaqi doonaa saan filino. Marka sidoo kale ninkan wareysi xataa waa laga qaaday. Kolley waxyaaba uu ka yirahda Liverpool iyo aan aragno. Ninkan hal season ayuu Liverpool sii joogi doonaa. Kolley Liverpool hadday ka helaanne ninkan 55 milyan ay ku qaadan doonaan. Marka ninkan waxaan rajeynaynaa inuu Liverpool formationkeeda uu kusoo baxa ayaan rajeynaynaa, sababtoo ah Van Dijk xilliyo soo socda wuu bixi doonaa. So marka ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan khibrad leh ayuu noqon doonaa oo Liverpool anfaca ayuu noqon doonaa. Marka ninkan dad badan afkii ku caanayaan way ku ammaani doonaan. Hadda iga qora, ninkan dad badan caynaya, laakiin afkii ku caynayaan ayay ku ammaani doonaan. Waa arki doontiin insha Allah. So marka asxaabteyda, caawa waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Kale waxay cusubana degdeg ah inta ay soo dhigi doonaan. Kambaleeka furta muuqaalka asxaabay, like-ta laga ilmaamin. Intaa fiirsanaysiin like-ta le dhac ku siiya asxaabta, waan ka codsanaa. Aan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. PSG oo ku dhow inay la wareegaan Ferran Torres, Ferran Torres oo ka saacidi doona Barcelona inay qaataan Rodri. Waa arrimo badan oo isku xirxiran waay. PSG waxay ku dhow yihiin hadda inay Ferran Torres la wareegaan. Heshiis shakhsiga ay la gaareen. Ferran Torres Barcelona wuxuu ku wargeliyay xataa inuu uu ka tegi doono. Marka ninkan intuusan kusoo laabanba tababarka Barcelona, PSG waxay rabaan inay arrintiisa ay dhameeyaan saacadaha soo socda. Marka wuxuu noqon doonaa saacado xiiso badan ayuu noqon doonaa. Ferran Torres waxaa aad u rabo tababaraha, waxaa rabo naadiga, waxaa raba naadigan PSG ayaa rabo, Luis Enrique ayaa rabo. Soo marka waxaa la filayaa ninkan inuu PSG ku biiro sida la filayo. Marka ninkan xataa wuxuu ka saacidayaa Rodri inuu Barca ku biiro, sababta ah lacagta ay ka helaan ninkan la dhahayo Ferran Torres, Barcelona waxay ku geli doonaan suuqa oo Rodri ay ku qaadan doonaan. Xataa Rodri asaga xataa faa'iide ayuu tahay, sababtoo ah gurigii oo Ferran Torres uu ka tegnaa magaalada Barcelona asaga ayaa ku wareegi doono, oo waxaa leeyahay Ferran Torres wuxuu farta ka saari doonaa gurigiisa ninkan la dhahay Rodri. Marka wax walba waa isku xiran yihiin. Waa arrin Barcelona muhiim u ah, arrin u fiican waaye. Haddii Ferran Torres uu ka tago, Rodri ay imaan doono. Rodrina gurigii wuxuu ku guuri doonaa oo ninkan uu ka tegnaa magaalada Barcelona. Marka waa arrimo aad u xisaasiya waa. Marka Ferran Torres ciyaaryahan PSG ayuu noqon doonaa saacadaha soo socda. Mar hadduu marka oo Ferran Torres uu ku biiro dhankaas iyo PSG, Barcola PSG waa fasaxi doonaa. Marka sida la filayo, shaki la'aan waa la filayaa inay fasaxaan. So marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrintan Ferran Torres iyo PSG, wax kasoo kordho waan arki doonaa. Kolley arrin xasaasi waaye. Barcelona Rodri ayay rabaa in dhamaystiraan arrintiisa, oo wadahadal ayaa u socdo labada koox, Man City iyo Barcelona. Arrintiisa asagana waa soo gogoyi doonaa saacadaha soo socda. Asagana waxaa la filayaa inay Barcelona ku dhawaaqaan, oo sababtoo ah Luis Enrique ama tababaraha Barcelona Hansi Flick wuxuu rabaa inuu ninkan uu dirsadaba oo weliba ku haysto traininga kooxda inuu ku haysto ayuu rabaa maalmaha soo socdo. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Rodri iyo ninkan dhahay Barcola, sidoo kale Ferran Torres wixii kasoo kordho dhammaan waan arki doonaa. Barkii Real Madridna maanta waa laisku arkaba. Ibrahim Konate, ninkii Diamond Mbappe, sidoo kale ninkii Cucurella, dhammaan maanta waxay soo xadireen tababarkii ay soo xadireen ee kooxda xaqiiqdii. Marka meesha waa laisku arkay. Real Madrid ciyaartooyda ay soo iibsadeen, xataa Mbappe meesha ku jiray. Soo marka waa dib ay usoo laabteen kale. Marka Real Madrid waxay rabaan in horyaalkooda ay sii adkeystaan ayay rabaan hadda. Marka waa kaasa xataa xaaladda halkaas ay maraysaa. Marka tababarkii maanta waa lasoo xadiray. Cucurella waa kaasa asagani, ninkan waa garab oo bidix oo shub ah waa. Marka ciyaartooyda ayagana waa soo xadireen tababarkii. Nololna ciyaaryahaankii ay rabeen inay fasaxaan ama ay ku diraan ama ay iibiyaanba, ninkii waa kaasa, waa dhaawacmaba. Rooney waa dhaawacmay oo dhaawac ACL ayaa soo gaaray. Ilaa wuxuu maqnaa doonaa 6 bil ilaa 7 bil ayuu maqnaa doonaa. Marka dhaawac oo wax soo gaaray ACL, ACL mar hadduu ciyaaryahan soo gaaro.
Waa ahaaday ciyaaryahankaas. Marka Rooney amaah ayaa Barcelona ku diri rabeen, laakiin waaba kaasaaba, ninkii waa dhaawacmay, iskiis ayuu maqnaa doonaa. Marka kolley marka Rooney waa kaas, asagana waa dhaawacmay. Midda kale, Maxamed Saalax iyo Nunes oo isku arki kara kooxda Trabzonspor. Saalax saawad ogna wuxuu ku biiray naadiga Turki ka dhisan ee Trabzonspor ayuu ku biiray. Hadda Trabzonspor waxay ku dhow yihiin inay la wareegaan Nunes, inay la wareegaan oo xagga ayuu mari doonaa ayaa leeyahay. Saaxiibkiisa Maxamed Saalax ayuuna xag kula biiri doonaa. Soo marka Darwin Núñez iyo ninkan la dhahay Maxamed Saalax iskoox ayay noqon doonaan. Al Hilal ayay rabaan ninkan inay amaah ugu qaataan, hadhowna gadaal ay ka iibsadaan. Marka Maxamed Saalax iyo Darwin Núñez isku koox ayay noqon doonaan. Midda kale, ninkii Alvarez ahna waxaa lagu arkay asagoo jooga tababarkii naadiga Atletico Madrid. Ninkan Barcelona ayuu rabaa inuu ku biiro. Waxaa leeyahay xataa wuxuu la hadli doonaa madaxda kooxda ayuu la hadli doonaa iyo sidoo kale tababaraha Diego Simeone. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu ku biiro Barcelona ayuu rabaa inuu ku biiro, oona u sheego inuu rabo inuu kooxda inuu ka tago. Marka Alvarez waxaa leeyahay kooxda inuu xoog ugu tago marbo, laakiin wuxuu rabaa inuu madaxda uu ku qanciyo inuu ka tago kooxda. So marka waan arki doonaa kolley. Marka ninkan tababarkii maanta ayuu joogay, waana kaasa asaga. Kolley hadduu ka tago naadigan Atletico Madrid, waan aragna asxaabteeda. Caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Waxay soo socon degdeg inta soo dhigi doonaa kambale furta muuqaalkan asxaabay meelerkaasi iyo aadams asxaabteeda hal soo dhawaada.